Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya haddana saaka waa sida tan.
Saaka gabadhaasay dhaawaceen askartaas oo waxay
Maxaa ka jira wararka sheegaya in baarlamaanka dhexdiisa lagu dhaawacay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka? Maxay yihiin sawiradan iyo muuqaaladan laga soo duubay qaar ka mid a xildhibaanada oo la sheegayo inay dhaawac u geysteen ciidamada booliiska ee ammaanka xarunta golaha shacabka sugaya? Sidoo kale daawadayaal, waxaynu warbixintan saaka idinkugu soo gudbinaynaa dadkii Soomaaliyeed markuu waagu u baryayba baarlamaankii iyo buuqiisii ayay indhaha ku kala fureen. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in saakay aroortiiba xildhibaanada mucaaradka ah iyo ciidamada ayba ku diyaarsanaayeen baarlamaanka oo aadba u moodo in lays ogaa? Wararkii ugu dambeeyey xarunta baarlamaanka maxaa imika ka socda? Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey xaqiiqooyinkooda. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada. Saakay waxaa loo madalsanaa baarlamaanka Soomaaliya fadhiyadiisii caadiga ahaa mid ka mid ah oo ahaa maalinta Isniinta ah. Waxaana sidoo kale fadhigan fadhigii ka horreeyey baarlamaanku uu kusoo dhammaaday buuq iyo sawaxan iyo firimbi, laakiin saakay arrintu sidii hore waa ka duwan tahay. Alasaynimadiiba baarlamaanku wuxuu ku bilowday xildhibaano firimbi wata iyo boqolaal askar booliis ah oo albaabka baarlamaanka, gaar ahaan qeybta guddoonka marka loogu gudbaya dhinaca looga gudbo ah, yani xildhibaanadii askartaas ayaa iska soo hormarisay oo xaggaas ayay ku xiran yihiin, iyadoo xildhibaanada iyo askarta dhexdooda ay ka tafatay. Muuqaalada qaar ee baraha bulshada lagu baahiyey waxaa laga dhex arkayay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo la leeyahay waa la dhaawacay, oo askarta ayaa intuu isjiidjiidka socday xorguftii dhex martay xoogaa uu dhaawac kusoo gaaray. Inkastoo dhaawacaas uu yahay mid sahlan oo fudud, haddana xildhibaanada qaar waxay leeyihiin saakay xaaladdu waa adag tahay, ciidan ayaana loo adeegsaday, amarkaana wuxuu ka yimid ay leeyihiin gudoomiyaha baarlamaanka. Bal muuqaalkan ila daawo. Saaka firimbigii feer iyo faralaab miyaa ku darsoomi doona? Bal muuqaalada daawo.
Saaka gabadhaasay dhaawaceen askartaas oo waxay ku dileen Aadan baana soo geliyey. Waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya. Wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa niman uu Aadan soo qortay. Aadan, Aadan. Gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacan bay u qaadeen saaka. Waddanku waa u jeedaan.
Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna saaka waa berigii hore tagtay xarunta baarlamaanka, ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana ay hadda ku jirtaa khadka taleefanka iyada oo loo sii wado goob caafimaad sidaan xogta ku helayno. Xildhibaane, soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Waan dhowahay. Saaka baarlamaankaan tagnay. Annaga waaba iska joognaa waqtiga hadda golahii uu furmaayo muuse aheen. Waxaan iska taagnay qaybta oo aalamiintada oo xildhibaanada iska is istaagiin. Askar baa soo xarootay, waxay nagu dhahan meesha ka leexda. Kama laaxanaynaan ku dhahay, meesha iska taagana, maxaa dhiboo jiro? Askar ku dhawaad dhowr iyo 20 askari boos ayaa soo xarootay, xildhibaanada ay riixriixeen. Waxaan ku dhahay korkeyga ha taabinin. Askari baa i daba tuuray. Maxaad ii tuuraysaa haan ku dhahay. Markaasuu dhahay go-aan baan nala soo siiyey. Xildhibaankii maanta hadla Aadamadoobe wuxuuna dhahay kuliitiga qabta.
Banaanka u tuura. Markaasaa ku dhahay, maadi askari Soomaaliyeedaa tahay, xildhibaan xaq umilid xildhibaan inaad taabatid jirkiisa. Annaga foodo uma socono, dhib uma socono, xaquuqdeena iyo xaqeena u dagaalamayna. Baarlamaanka wuu xeer lama rabaa. Dee dastuur aana heshiis lagu ahayn baa meesha ka socda. Waxa xildhibaanka xaq wuxuu u leeyahay inuu qayliyo. Xildhibaanka waa awoodiisa keliya halkaa meesha markuu joogo inuu hadli karo, qaylin karo. Waa xildhibaanka xaruntiisa baarlamaanka. Xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu qayliyo, fikirkiisa dhiibto, wixii uu xaq aan ahayn inuu ka doodo. Marka wuxuu dhahay, waxaas ma jirto, anaga amaraa nala soo siiyey. Sheekh Aadan Madooba wuxuuna dhuhu dhahay xildhibaankii qayliya qoorta qabtay banaanka u tuura, askariga korkeyga taabanaan ku dhahay. Intuu saa ii dabagedib uu haraantay ugu dhuftay.
Muuqaalada aynu helayno daqiiqadahan gudahooda waxay muujinayaan adigoo ka dhaawacan lug, heerkaas wax gaaray?
Isbitaalka Yardimerian joogo, waqti xaadirka waa lii talaaya.
Waa fahanay intaa. Marka intaa laga soo gudbo, ma rajaynaysaa inaad dib ugu laabato halkii aad kasoo tagtay si aad codkaaga mar kale?
Waqti xaadirkaana anigoo lugteeda dhaawac tahay oo dhowr qodob, intaasoo qodob lii talaayo baan waxaan rabaa xaquuqdeyda iyo xaqaygaan u doodo, waana ku laabanaya.
Waxa lagu adeegsaday ee dhaawaca lagugu gaarsiiyey ma hubba, ma wax kalaa, ma waxay wataan ulo ay ku garaacayaan xildhibaanada? Maxay yihiin waxay isticmaalayaan?
Xildhibaanada gacan bay u isticmaaleen, gacan bay u isticmaaleen. Askartii, gabdhihii, raggii dhan way dharbaaxtay. Mid gacan ku dhufta, mid xusul ku dhufta, mid haraanti ku dhufta. Aniga haraanti buu igu dhuftay.
Sida hadda ay wax ku socdaan iyo dastuurka in la doonayo in la ansixiyo, ma ku ansaxaya ay kula tahay xildhibaan ahaan maadaama
Kuma ansaxmaya in Aadan gudoomiyaha baarlamaanka maanta uu askar kusoo xareeyo. Askar markuu kusoo xareeyna u dhahaa xildhibaanadii dila, xildhibaankii hadlay dil u dhaha, Aadan Madoobe asay aabow leedahay, mana kusii shaqeyn doono meesha.
Waayahay.
Waana tuug iimaan kale oo mooryaan ee Aadan Madoobe, xaquuq iyo xaq aana garanaynin, dastuur aana garanaynin, wax uu garanaya mala, dhuuntu wax ka maqla, waa oday.
Waad mahadsan tahay Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, dhaawac ah islamarkaasna shucuurteedu kacsan tahay, ayaa khadka taleefonka inoogu warantay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u wada rajeynayaan caafimaad soo degdega.
Gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacan bay u qaadeen saaka. Waddanku waa ujeedaan. Saaka gabadhaasay dhaawaceen askartaasu oo waxay ku dileen Aadan baana soo geliyey. Waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya. Wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa nimanuu Aadan soo qortay, Aadan, Aadan.
Si weyn ayaa isha loogu hayaa kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo maantay oo Isniin ah ay xildhibaanadu u madalsan yihiin wax ka beddelka qodobada ka harsan dastuurka ayaa waxaa la filayaa in halkaasi ay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maantay ay ku yeeshaan dood adag. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhowaad ama in ka badan 20 xubnood oo isugu jira aqalka hoose iyo aqalka sare laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka maantay wadajirka ah ay yeelanayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey fadhigii hore inay geysteen carqalada, sida ay guddoonku hadalka u dhigeen. Marka laga yimaado mudanayaasha isugu jira labada gole ee laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka, waxaa jira ku dhowaad 20 mudane oo isugu jira labada gole oo qudhooda loo diray digniino adag. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa mucaaradka oo xalay ku shirayay magaalada Muqdisho, ay si cad u sheegeen in aysan aqbalaynin in marnaba la horgeeyo kulanka maanta wadajirka ay yeelanayaan golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka ay sheegeen in lagu muransan yahay. Haddaba maxaa dhici kara? Waxaa halkaasi laga baqayaa inuu ka dhaco sawaxan iyo buuq xoogan iyo gacanka hadal sidii kulankii hore dhacday, kadib markii wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo xildhibaan Xasan Yare oo Xasan Firimbi loo garan ogyahay halkaasi uu ku dhex maray gacanqaad. Geesta kale, kulanka maanta golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya ay yeelanayaan, kaas oo ay wax kaga bedelayaan qodobada ka harsan dastuurka, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli siyaasadda Soomaaliya ay iminka u muuqato mid aan deganayn, kadib markii kulankii ay maanta yeelan lahaayeen Madasha Mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya uu baaqday. Waxaana arrintaasi ay dhacday kadib markii saraakiil iyo ciidamo ka imaanayay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo hordhac u ahaa wafdi lagu waday maanta inay soo gaaraan Muqdisho, shalay ay diyaaradihii waday ay ka celisay dowladda Soomaaliya hawada.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka maantay ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu ku soo dhammaado gacanka hadal iyo gacanqaad dhex mara.
Waa xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana intooda badan ay kasoo horjeedaan in kulanka baarlamaanku uu maanta qabsoomo, iyadoo weliba qaar ka mid a mucaaradka ay ku andacoonayaan in fadhigii baarlamaanka guud ama kalfadhigii baarlamaanka uu xirmay, sidaas daraaddeed maanta wixii ka dambeeyay kulankii bilowda uu yahay sharci darro, sida uu shalay sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka kuwa mucaaradka ah, islamarkaana shalay iyagu laga ganaaxay inay baarlamaanka tagaan. Arrintan ayaana muujinaysa sida baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa uu buuq culus uga taagan yahay, islamarkaana guddoonka baarlamaanku uu ku guuldaraystay inuu arrimahani xalliyo, iyadoo qodobada ugu waaweyn ee xildhibaanada mucaaradka ah ay ku haystaan guddoonka oo ay ku doodayaan ay ka mid tahay: kow, fadhigii baarlamaanka ama kala fadhigii baarlamaanka inuu dhammaaday, inuu guddoonka baarlamaanka wado sharciyo yacni dastuurka wax looga bedelayo oo xilligan ay xildhibaanadan u arkaan inaanan waqtigoodii la joogin, iyo sidoo kale in xildhibaanada ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, balse ay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiye Sacdiyo iyo guddoomiye Abshirow, intuba waa aqbali diideen oo waa diideen inay aqbalaan mooshinkii aynu ka gudbinay guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha xaaladda baarlamaanka Soomaaliya halkan isha ku haya, wararka soo baxana waan idinla wadaagi doonaa.